Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Rochester Media. Waa channel ka soo gala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, ee kaasoo ah qabtiro u ah dhallinyarada, bulshada, odayaasha, waayeelka, caruurta intaba. Si khaasa wuxuu channelkan oola shaqeeyaa sportska, sidoo kale dhallinyarada. Waxaa halkaa nala jooga walaalkan Siciid. Walaalkay Siciid, soo dhowow.
Waa dhowaa, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan, waa coachka and playerka maaragtay Sky Team oo maanta finalka yimid qaadayna.
Guushaas horta sidee u aragtaa ku guuleysta caawada?
Horta guushu waxaa waa sports waaye. Laba koox markay wada cayaarto, kooxay raacdaa maaragtay guushu, ama ha ku raacdo penalty ha ku raacdo, ama forfeit ha ku raacdo, ama game caadi ha ku raacdo, kooxa un badinaysa labadii kooxood.
Waa hal su-aal oo kale haddii aan ku weydiiyo, sidee u aragtay koobka dhan, bilow ilaa dhammaad, qaabka ku bilowday ilaa sida uu ku dhammaaday?
Wallahi horta koobku waa koob aad u muhiim u ah magaaladan, waana ku mahadsan yihiin coach Caydiid oo mar walba Daawud Cali Xasan oo noo sameeya koobkaa noo dhiga, iyo waa ku mahadsan yihiin maaragtay Somali Rochester Media oo ayadan maaragtay Ferow Bahda saxaafadda oo noo soo bandhigtay waxyaabo fiican oo wanaagsan.
Bahda saxaafadda.
Waa fan aan qaadano oo aan qaadano waqtiyada koobka ee Ramadaanka, inkastoo aan weliba jeclaanayn inaan ku darno koob kaleeto oo aan Ramadaan keliya ahayn, oo ah ama summer league ha noqdo ama maaragtay spring league ha noqdo, inaan ku darnaan fiicnaan lahayd aan jeclaan lahaa, si ayadoo aan la soonayn loo cayaaro, loo baashaaro. So waa loo baahanya entertainmentigan, cayaarahan sportiga in la wado, si dhallinyaradu aysan saqajaaniya balaayo u gelin oo ay maaragtay ay physicalkooda, mentalkooda la dhisaan, physicalkooda la dhisaan, cayaarahan ay ku jiraan. Waa noo fiican tahay 100%.
Waxaan jeclahay inaan mataqaana horta kuu soo dhaweeya ugu horeyn ee telefishinkan caalamiga ee aan ka daawano magaalada Rochester, Somali Rochester Media. Anoo kugu soo dhaweynaya meeqaamkaaga iyo magacaaga iyo meesha magaca ku joogtid. Waxaa ku weydiinaya, sidee u aragtaa cupkan?
Horta koobka soonka waa koob soo jireena, waa koob in muddaa ka socda magaalada. Qabanqaabadiisa mar walba waa ka warhayay, waana ka qayb qaadanaynay haddaan nahay dadka magaalada degan oo wax laga weydiiyey magaalada. Waana runtii wax aad u wanaagsan oo aan sababtaan qayb uga nahay, uga warqabna ay tahay inaan rabno inay sii socoto mar walba oo jiilba jiil kale uu ku soo dhoweeyo.
Sida maanta aragtid, waxaa dheelaya dhalinyarada ugu yaryaraa magaalada, 17 jirada ayaa dheelaya cupka. Maxaa kula dardaarmaysaa dhalinyarada magaaladan degan, kuwa hadda soo kacaayo iyo waalidiintaba?
Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan in activitygan la sii wado oo jiilba jiilka loo gudbiyo. Hadda maanta waxaan markhaati ka nahay jiilka cayaaraya waa jiilkii shalay ilmaha ahaa, aad u yaryaraa. Maantana waa ujeeda cayaartooda. Cayaar waxay soo bandhigeen runtii aad u qiimo badan oo aan ku dirsano daawashadeeda. Marka waxaan leeyahay hawshan yaan laga caajisin, annagana garabkiinaa taagana.
Okay, ugu dambeyn, maxaa kula dardaarmaysaa telefishinka caalamiga ee Somali Rochester Media iyo sidoo kale guddoomiyaha sportska, coach Caydiid?
Marka hore waxaan si diiran u salaamayaa telefishinka Soomaali Rochester Media oo runtii howl sal ballaaran ka haya magaalada iyo communitiga. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin iyo salaan u tuuro culus cameramanka Cabduqaadir oo runtii wakhti badan geliya howlaha communitiga, cayaaraha isboortiga iyo wixii kaloo activity oo communitiga la soo shirtagaan. Waxaan ku leeyahay Cabduqaadir, jiro joog. Waxaan kaloo runtii halkan amaan uga soo jeedinaya iyo mahadnaq coach Caydiid oo ah ninka keliya ah oo lafdhoorta u ah cayaaraha kubadda cagta ee deegaanka Rochester ka socda iyo nawaaxigeeda.
Waxaa mar kale nala jooga halgamaa, ciyaaryahan u soo ciyaaray, ka soo ciyaaray magaaladan Rochester, walaalkii Colow. Soo dhowo horta ugu horreyn, magacaa ku bilaaba.
Waa dhowahay, waa ku salaamaa. Magacaygu waa Muxiidiin Colow.
Okay, kusoo dhawow horta telefishinka caalamiga ee Somali Rochester Media iyo Ramadaan Cup. Su-aalaha aan kaa weydiinayno Ramadaan Cupka uu noo qabtay walaalkan coach Caydiid. Su-aasha koowaad waxaa horta, sidee u aragtaa Ramadaan Cupkan?
Ramadaan Cupka wallahi aad baa ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada reer Rochester. Waxaan leenahay in uu noo sii socon doono oo aan sii ciyaari doono baa Caydiid iyo dhalinyarada reer Rochester baa ku codsanaynaa. Nabadna Ilaah nagu gaarsiiya leeyahay.
Maasha Allah, aniga adiga waxaa ka mid nahay dhalinyarada magaaladan ku cuslaatay, wax badanna soo dheeshay, haddana sugahay waqti ilmahooda inay garoomadan ay soo galaan ama Ramadaan Cupka ayna bedelaan.
Haddii aan mid ku weydiiyo, maxaa kula sii dardaarmaysaa dhalinyarada Rochester ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga?
Dhalinyarada Rochester waxaan leeyahay, caawa dhalinyaro aad u yar baa ciyaarayso. Dhalinyarada waqtiga annaga aan ciyaarayna aad bay u yaryaraayeen, maanta ayagaan daawanaynaa. Waxaan leeyahay isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dhammaan inaa dhanka kubaddaha, faamilada, hooyooyinka, aabooyinka, caruurta ay mataqaanaa ay ku support gareeyaan inay ciyaaraan kubadda. Waxyaaba badan bay save garaynayaan.
Marka maasha Allah, waxaa kula dardaarmaysaa waalidiinta magaaladan ku dhaqan iyo meel kastoo inaga daawanayaan inay ilmahooda ama caruurtooda ay ku tarbiyeeyaan inay mataqaanaa mar walba ay ku xiraan sportska. Waxaa waaye isdhexgalka bulshada, waa sax?
Aad si aad aad u weyn, aad u weyn. Waa kula dardaarmaa isboortiga wax ka wanaagsan oo caruurta la geyn lahaa iyo waxbarashada diinta Islaamka, masaajidada, aad baa ugula dardaarmaa.
Maasha Allah, walaalkii Colo, aad u mahadsan tahay. Halkan waxaa nala taagan oday Soomaaliyeed kaasoo ah dhalinyaro hore, halgamaa, ciyaaryahan hore. Coach, soo dhawarta.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa layihahdaa Cali Ibraahim Cabdi. Waxaan ku magac leedahay Cali Jabaan ama Calaa, sida magaalada Rochester laga yaqaano. Waxaan ka mid ahay ciyaartoodii hore ee Soomaaliya, bersamaadkii, laacibiintii kubadda koleyga. Muddo badanna waxaan ka soo shaqeeyey ciyaaraha kubadda koleyga iyo ciyaaraha guud ahaan qabanqaabada. Waxaan ka mid ahay odayaasha qabanqaabiyaha ciyaaraha dhinac kastaba magaalada Rochester ayaan ka mid ahay, oo aan ku mahadsan tahay sida fursadda wanaagsan aad caawa ii siisay inaan maaragtay ka hadlo caawada barnaamijka aad wadataan.
Ramadaan Cupka aan meeshaan u joognay, hal iyo laba adigoo ka dhahay.
Wallaahi programkan ama barnaamijkan loogu talagalay tartanka soonka ama Ramadaanka waa tartan soo jireen ah. Muddo 20 sano ayaan ka soo shaqeynaynay, iyadoo markaasi uu guddoomiyaha, maxaan ku sheegay, ciyaaraha, khaasatan kubadda cagta, Ceydiid Daa'uud Cali Ceydiid, iyo annagoo ka mid ah guddigii qabanqaabiyaasha ee mar walba la shaqeynayay. Waa ciyaaro runtii taariikh ah, waa ciyaaro aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada muslimiinta ee ku nool magaaladan Rochester iyo nawaaxigeedaba ama stateka Minnesota aan idhaahdaba loogu talagalay sanad walba inay isku arkaan, ay ku kulmaan, maxaan kuu sheegay, isdhaafsadaan xirfadaha iyo ciyaaraha. Marka waa ciyaaro runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sanad walba inay dhacaan. Waxaan rajaynaynaa caawa oo ciyaarihii ay noo yihiin gabangabo inay guul noogu dhammaadaan, insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa kula dardaarmaysaa waalidiinta iyo dhallinyarada iyo odayaasha ku nool magaalada Rochester ee gobolka Minnesota?
Wallahi waxaan kula dardaarmayaa unity, yacni ummadda islaamka iyo communityga Soomaaliya haddii mar walba ay markaasi runtii wada shaqeeyaan oo dhinac walba ka wada shaqeeyaan, dhinaca sportska, dhinaca maxaan kuu sheegayaa, ardada iskuulaadka iyo communityga guud ahaan, haddii la wada shaqeeyo horumar ayaan gaarayna. Waxaan rajaynayaa in markaasi daa'iman la isgarabsado oo dhinac walba la wada shaqeeyo aan runtii aan kula dardaarmi lahaa.
Mahadsan tahay coach, sida quruxda badan aa nooga aqbashay codsigii aa kaa codsanay inaan kaa wareysano telefishinka caalamiga Somali Rochester Media. Ugu dambeyn, maxaa leedahay Somali Rochester Media?
Somali Rochester Media waa miidiyada keliya aan ku leenahay magaaladan, runtiina dhinac walbana garab taagan. Events kasta oo dhaca ama kulan kasta oo dhaca oo magaaladan ka dhaco, nuuc kasta ha ahaado, kulan weyn oo siyaasi ahaado, kulan diineed ha ahaado, kulan sports ha ahaado, kulan ijtimaaciyaad ha ahaado, waa miidiya keliya mar walba hal iyo habeen taagan. Kabtan Cabdulqaadir iyo inta la shaqeysa waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa miidiyadan inay noo noqoto miidiyadeeda horumarsan oo runtii ay dadkao dhan magaaladana ay gacan ka geystaan, ay garab ku siiyaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaa ugu dambeyn la taagan guddoomiyaha sportska magaalada Rochester, Daa'uud Cali Xasan oo loo yaqaano Coach Caydiid. Waxaan leeyahay horta ugu horeyn soo dhawo, coach.
Waa mahadsantaha Kalkacyo, adinka adiga iyo Somali Rochester Media Fero, waa mahadsantihiin.
Waxaa kaa wareysanaynaa ugu horeyn Ramadaan Cupka.
Wallahi Ramadaan Cupka waxaan soo wadnaa ilaa iyo 15 sano. Kanaa noogu 15 sano. Every yearna waan qabanaa. Waxaan u qabanaa maadaama magaalada aan deganahay waa inay magaalada ay leedahay sport oo horumaro ilmaha u qabanaa. Waxaan ka ilaalinaa inaysan meelaha kale aadin, ay ku mashquulin, inay ku mashquulaan masaajidka iyo isboortiga aan u dhexeynaa inaan isku xirno. Waxaan u qabanaa waxay tahay inaan magaaladeena isboortigeeda aan horumarino ayaan u qabanaa cayaaraha marka hore.
Caawada sida arkayna waa labadii qaymood ee finalka, waxaana hadda la dheelaya ugu dambeyn yariiskii iyo kuwa dhexe. Waxaan ku weydiinaynaa, sidee ayaad laga yaabaa inaad kusii wado Ramadaan Cupka?
Wallahi Ramadaan Cupka wuu soconaa inta aan noolnahay, intuu Ilaah caafimaadna siiyo.
Waa magaaladana waxay muujinaya bulshada inay jecel yihiin Ramadaan Cupka. Ilmahana maanta caawa waxaan joognaa finalka oo ay dheelayaan Elman iyo Alkasiin. Game ka horreyn wuxuu ahaa Suudaanta iyo wuxuu ahaa iyo Sky Team. Sky Team ayaa badisay. Gameka labaadna haddaan joognaa waa 3-2, Elman ayaa saddex leh. Waxaan u qabanaa cayaarahaas, waxaan u qabanaa inay maadaama cayaaraha kale ay ka qayb galayaan magaalada, sportigooda inay isku xirmaan, ay ku aalmiinteeyaan, ay isku bartaan. Waxaan rabnaa intaasoo dhan before Ramadaan Cupka uu ka soo horeeyo inay ku aalmiinteeyaan, kadib ayagoo diyaar ah iyo macala kooshikooda ay aadaan cayaaraha kale.
Okay, ugu dambeyn, anoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ee Somali Rochester Media, waa mahadsantaha, coach.
Asalaamu calaykum. Caawa meeshaan u jeediin waxa waaye Ramadaan Cupkii oo caawa gabangabe ah. Marka ummadda Rochester dhanaa iskugu imaadeen, waana ku soo dhoweynaynaa. Wuuna ku mahadsan yahay Ceydiid oo carruurta mashquuliyey magaalada intay meel kale aadi lahaayeen oo uga dhigay inay ku mashquulaan sportiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa koobkeenii Ramadaanka iyo gabagabadiisii. Caawa waxaa ma arkin oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey Daa'uud Cali Xasan oo loo yaqaano Ceydiid. Koobkan waxaa la soo waday ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasto, sanad kasto waxaa lagu qabtaa magaalada Rochester. Waxaana ka soo qayb galay sagaal tiim: shan waa ilmaha, afarna waa odayaasha. Koobkana waxaa caawa finalka wada dheelaya kooxda Suudaanta iyo kooxda Sky oo wato Siciid. Marka koobkan caawa waa la dheeloyaa. Marka Somali Rochester Media aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Master Fero. Marka waxaan idin leenahay, saaxiib, ciidan si wanaagsan ku ciida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxaha ka soo qayb gala Faribault. Waxaa nala jooga kooxdii oo Faribault FC. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kabtankooda Liibana nala taagan. Waxay habeen iyo maalin waxay ka imaan jireen, waana kooxda keliya oo disciplineka iyo on timeka oo maamuli jirta. So waxaan rabaa inaan horumariyo Faribault, inaan u waca rabaa kabtan Liibaan. Waxayna mutaysteen koob inaan caawa la guddoonsiiyo. Waxaan guddoonsiin doono coach Xarow.
I love the intensity. I love the family. And this is just a great celebration. So well done, everyone.
Somali Rochester Media.